Waxaan rabaa marka hore inaan idinku mahadceliyo nimankiina wariyaasha ah iyo odayaashaydan Cawdaaq ee aan u yeeray ay imaadeen. Waxaa weeyey, waxaan ka rabaa inaan ka hadlo doorashada soo socoto 27. Wax badan baan ugu sheegay dadka boqorkii ciddan ahay, ma ihi nin go'aan ka gaari karo arrimaha siyaasadda ah. Waa ka teliyey. Marka casho dhaweeto waxaa ii yimid dad aan doonaynin maslaxadda Cawdaaq oo fidmo ka rabo Nairobina degan. Waxay soo nakhwe ii soo dooreen shan nin. Shanta ehel baan u ahay kulli. Waa inloo, waa sodogi aabbahey, waa seediyaalkii aabbahey, waa walaalihii abtiyaalkooda ii soo direen inaan khilaaf ka sameeyo Cawda dhexdiisa. Hadalkii baan ku fahme, waan celiye. Orda soo heshiya baan idhi, idinka soo heshiya, wuxuu wax dhow ma aha. Kursigan countigana waxaase leh Cabdalle, Cawdaaq iyo Cawlihan. Horaan markuu imaadana intaan joogay talaanka bixiye, waxaan weliba la teliyey ninka hadda ku fadhiyo Nadiif oo aan isku dariiqa nahay. Marka nin waxaan ahay waxyaabo kale ku jiray, waxaan ku jiray ilaalinta dowladda, si kale lii qaadanay, wax alla waxaan ku hadlo ligama hoos qaadin. Marka fidmadaasaa lii keenay, tala un baan bixiyey, waa talo. Waxaan idhi shan mawla qaadi kartiin, shanta waa well off, waa mutacalimiin. Ninka u yar baa milyan shilin qaadani, 1 milyan. Qaar waa PS, xafiiska madaxtooyada ay joogaan. Marka waxaan idhi ninkoo ku heshiiya oo sanadkaa idinka qayb galo meesha. Yarkan hadda aan magaciisa qaade waxaa inta keenay nin ex member of parliament ah, Elias Barashiil baa keenay, ii keenay. Haddana wuu mucaaradayaa. Waxaa way fidmaa looga jeeday. Ujeeddada waxay aniga in lagu xumeeyey oo keli ay. Marka arrintii ra'yiga ahayd waxaa loo qaatay inaan bixiyey. Yani xataa looma qaadan karo, maxaa yeele saddex suldaan baan nahay, saddex boqor baan nahay, saddex reer baan nahay Ogaadina Soomaali ah. Haddaan go'aan gaaray waa inay ilab socdaan labada boqor kale. Tolkayga waa fahmi waayeen. Waxaa la sameeyey dabaaldeg, waan baryootame, fidmay keenaysaa arrintan joojiya, ligama maqlin. Arrinta waa la sameeyey. Marka waxaa weeyey, waxaan rabay inaan idiin sheego haddana arrinta aad ka hadashaan. Nimankan waxaa weeye familiga wiilka hadda istaagay odayaashiisii waaye inay fahmaan arrintan xumaan oo lama jeedi. Waxaa weeye arrintaa aniga awooddayda ma aha, khalad bay ahayd arrintaa inuu istaagay. Waxaa taa ka sii daran, wiilka intuu igu imaado lacag buu ii keenay, lacag buu ii keenay. Boqorkii Cawdaq baan ahay ani, lacag kama qaato dad, laaloosh ma qaato, xataa sympathy kama rabo Cawdaaq, xataa mahadsanid ma ka rabo. Waxaan rabaa inaad shaahid iga ahaataan. Arrintaas waxay iigu noqonaysaa mashaakil. Duqii reer Qaasim baan u dhiibayaa, waa 100,000. Aabbow iga qabo, qabo inuu isiiyo ma aheen. 100,000 waa kaa. Haddana waxaa wadaa wiilaan sodog u ahay, aabbahay seedigiisa waa ninkan, ani walaalkay waaye Cabdi. Taladii waa maqli waayeen, way ugu jeeru faleen. Marka ulajeeddada ma ahayn geed fuulaane, ujeeddo kale oo isku dir ah. Kuwii ii soo dirayna saasay ahaayeen. Waa intana waxaa keenay Elyaas Barashiil. Waxaan rabaa markaa ciddii Cawdaaqna igu raali ha iga ahaato. Waxaa weeye arrintaas Ogaadeen bay u taallaa, saddexda lafood bay u taallaa. Ninka noqon doono governor Gaarisa Sida hadda nadiif u ah ninka uu noqon doono ee ka dooran doonaan. Hadday igala tashadana waa kheer, hadday igala tashanina aniga waxba kama gelaay. Aabbo intaas idinku yeeray, igana raalli ahaada. Reer Qaasinow, iga raalli ahaada. Sharaftayda ayaa meel looga dhacay. Habeenii dhereer baan baryootamay. Joojiya arrinta. Xataa haddaad rabtaanba aaba idiin gafay, la sheekaysta kuwa idiin rabo, kuwa raba geedka, kuwa nafsadooda rabaan, la hadla, la fadhiista.